Adeer, waa dhowahay, aad baa umahadsan tihiin. Adeecadda Daljir iyo shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxa weeye adeer, waxaan joognaa Ufayn. Waxa weeye dadka annagu waxaanu ka hadalnaa sideedaba arrimaha bulshada baanu ka hadalnaa. Arrimaha bulshada waxa weeye dadkana dan baa ugu jidha, dadku way isu soo guureen, abaaraha dhulka ka dhacay, raxmadda shuba. Hadda xoogaa baa meel ka oo la isugu yimaadaa, Ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa. Marka hadda Uur Xaleedka, Uur Karkaar ilaa Kobdhexaad ilaa meelahaasaa Ceeldheero iyo Cabagade iyo dhulkaasaa roobab ka di'een yaryar, ummadii oo dhan baa isugu soo guudhay. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ummadda waxaanu ku wacyigelinaynaa kuwii loogu yimi meesha inay dadka soo dhoweeyaan. Ilaahay baa shubay, hadda meel baa loo guurayaa, dadku martibuu isu yahay. Baraagaha Kobdhexaad oo aan muddo roob qaban hadda waa buuxaan. Waxaanu ka codsanaynaa walaalaha iyo reer Kobdhexaad inay dadka u furaan baraagaha, waayo biyaha Ilaahay ku shubay dhowr sano hadda roobma qaban meeshaas. Biyaha Ilaahay ku shubay inay dadka u furaan oo ayan ka iibin biyaha xareedda ah. Dhulku matooruu leeyahay oo hadda biyo la-aani ma jidho ama dhoodiguba u dhow yahay. Yeelkeeda biyaha xareedda ah dadku waa danaynayaan. Waxaanu ka codsanaynaa inay baraagaha furaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka deegaanku inay dadka soo dhoweeyaan. Waxaanu ka codsanaynaa dadka kale oo u yimi inay xaq dhowraan deegaanka oo ilaaliyaaniin ugaarta. Dhulka ugaar baa ku nool, beeraa ku nool, garanuug baa ku nool, gorayaa ku nool. Ugaarta in la ilaaliyo, dhirka jarideeda in la ilaaliyo, intaasaanu ummadda ku boorinaynaa.
Waa gartay. Deegaanada laga soo hayaamay ee laga soo naqraacay ee deegaankan dadka ka yimi ay ka yimaadeen waa deegaanadee?
Deegaanada meel kastaa laga yimi. Waxaa laga yimi Sool baa laga yimi, gobolka Nugaal baa laga yimi, adigu wixii Nugaal ka sokeeyaa laga yimi, Cal baa laga soo degay, Bari baa laga yimi, Karkaar baa laga yimi. Waxa weeye dadku waayada tanba waxaa socday dee Ilaahay baa raxmadda Ilaahay baanu ugu xamdinaqaynaa. Raxmaddu waa yarayd, hadda meel baa la isugu tegaayey. Haddeer naqaa u dambeeyey halkaasuu qabtay, waa wax yar oo aan dhammayn 60 kilomitr oo square dhulka uu qabtay ma dhamma. Yeelkeeda dadku waxa weeye waa la wada cunayaa, meel kastaa la isaga yimi. Marka waxaanu ku boorinaynaa dadka inay isxaq dhowraan oo wada cunaan wixii Ilaahay siiyey. Intaasaan adeer ku boorinaynaa, ma garan.
Waa gartay. Nabadoon, adoo mahadsan, deegaanada roobabku ay ka da'een aad haatan ku sugan tahay, dadka deegaanka iyo roobabkaasi sida ay ugu diirsadeen?
Roobabka adeer, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roobab badan maaha, laakiin wixii Ilaahay keenaba waa lagu xamdinaqaa. Ilaahayna mid ka badan baanu ka sugeynaa. Waa lagu diirsaday, waayo waa abaar buu dhulku ahaa muddo. Hadeer Kobdhexaad oo kale 3 sano biyo ma gelin, abaar bay ahayd. Hadda xareed baa jiifta oo baraagi waa u buuxsameen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka waxa weeye dadku inay xamdiyaan oo qur-aan naqsadaan, Ilaahay baryaan, isa saamaxaan. Ya intaasaanu ku boorinaynaa annaga. Khayrku wuu usoo badanayaa, Ilaahayna deeqiisa lama waayo, ninkii uu doonuuna siiyaa. Marka dadku ha xamdi naqeen, wixii Ilaahay keena waa in lagu xamdi naqaa. Intaasaanu leenahay. Maamuladana waxaanu ku boorinaynaa maamulka Ufayn oo golaha deegaanka oo cusub oo Ufayneed, dadka inay dhex maraan, inay dadka u tagaan, inay dadka la socdaan. Wuxuu yahay dad baa jira liita oo aan xooli weli abaartii saameynayso, aan waxba haysan. Xanaanada xoolaha, wasaaradda Puntland ee xanaanada xoolaha, waxaanu ka codsanaynaa, xooluhu waa xanuunsan yihiin, xanuunaa jira. Xanuunada iyo waktiyo aan loo baahnayn baa moodaa daawooyinka in la keeno. Markii laysu yimaado wax badan baa dhaca. In dadka loo yimaado oo la fiiriyo oo dawladdu dadka ka warqabto, aad baan ugu mahad celinaynaa dawladda Puntland. Waa inay dadka ka warqabtaa, gaar ahaan wasaaradda xanaanada xoolaha. Annagu bulshada reedkaa baa nahay, waana ka warqabnaa dadka. Ilaa 100 jir ilaa 2 jir baanu la sheekaysanaa. Duruufo adag baa iska jira. Marka waxaan leeyahay siyaasadda keliya yaa lagu mashquuline, golayaasha deegaanka iyo gobolka Bari iyo meelaha dawladduba waa inay ka warqabtaa dadka shacabka ah. Intaasaanu leenahay adeer.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#.
Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.